Shabaab degmada Balcad waa joogeen. Waxaa og tahay maamulka xarun degmo uu ku shaqeeyo ma jiro. Wuxuu ku shaqeeyaa warshadda, warshaddii hore ayuu ku shaqeeyaa. Ma dhaafo Xaawataako. Wixii ka dambeeya haddaad tagto, shacabka waxay ku leeyihiin yow Shabaab ku dilinay ku leeyihiin.
Waa xildhibaan ka tirsan maamulka Hirshabelle. Wuxuu qirayaa in magaalada Balcad aanba hore loo xurayno, inta badanba Shabaab uu haysan jiray, haddana gebi ahaan Shabaabaa la wareegay. Magaaladii Jowhar ahayd, caasimadii Hirshabelle, xalay sak dhexe meel kasta waa laga xiray, waa la go'doomiyey. Argagixisada Shabaab ayaa lagu heeraareeyey. Maxay tahay sababtaas? Maxaa kalifay guuldaradan isdaba joogga ah ee Shabeellada Dhexe ka muuqanaya iyo dagaalkii ciribtirka Shabaab oo u muuqda gobolkii aynu islahayn si xawli ah ayuu uga bilaabo doonaa in dib u dhac weyn saacadba saacadda ka dambaysa aynu ka arkayno? Waxaan kuusoo gudbi doonaa xog iyo faahfaahin dhinacyo badan taabanaysa oo dagaalkaasi quseeya. Barnaamijka ayaanu kugu soo gudbi doonaa. Beeshii Harte Abgaal dagaalkii Shabaab waa ka hor wareegtay. Harte Abgaal dagaalkii Shabaab waa ka hor wareegeen. Horena Daa'uud ayaa dagaalkii Shabaab ka hor wareegay. Waxaa soo haray waa Galmaax oo hadda waxa rafanaya ay iyaga u badan yihiin. Haddaba maxay tahay sababta kalsoonidii dagaalkii Xasan Sheikh uu waday ee ciribtirka Shabaab maanta ay bannaanka uga istaageen dadkii ugu tunka weynaa gobolka Shabeellada Dhexe, maamulka Hirshabeelle? Maxaa lagu arkay dagaalka? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadyada ugu dambeeya ee isbarbardhigga labada dagaal ee ka socda Soomaaliya, dagaalka dhanka gobolka Bari ka socda ee Puntland ay kula jirto Daacish iyo dagaalka Shabaab uu Xasan Sheekh kula jiro. Wejigii saddexaadna Puntland baa bilowday, wejigii saddexaadna Xasan Sheekh baa bilowday. Marka labada dhinac baana isdhinac dhigaya. Bal wejiga saddexaad ee Siciid Deni iyo wejiga saddexaad ee Xasan Sheekh Maxamuud, keebaa horumar sameeyey? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Soo dhawaada, Ramadaan wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan. Gacanna waan ku cibaadaysanaynaa, gacanna qalinka iyo mikrofoonkan ku wadanaa si aan ummadda Soomaaliyeed runta ugu sheegno. Sidaa darteed kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Laba YouTube ayaad iga daawan kartaa. YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Aftahan Production ood hadda iga daawanayso. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo. YouTube-ka labaad oo aad iga daawan kartana waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube-ka hadda hortaada ka muuqanaya. YouTube-kaasna waxaad kala socon kartaa barnaamijyo aadan ka daawan karin channelka aad hadda iga daawanaysa ee Aftahan Production. Dhammaanteen waxaa noo ballana inaynu subscribe saarano channelkaasi Cabdulaahi Balwaan si aynan noo seegin barnaamijyada halkaasi ka baxa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Ramadaan wanaagsan. Bishii barakeysneeda Ramadaan ayaa noo bilaabatay. Waxaan rajaynaynaa bishan fadligeeda iyo khayrkeeda inuu Ilaahayna waafajiyo, in dalkeenna Ilaahay dhibaatada uu ka samato bixiyo, in maamulkan qariban ee dowladnimadii bohol kala sii dhacaya in Ilaahay soo hanuuniyo. Annaga waan u ducaynaynaa maamulka hadda talada dalka haya. Waxaan leenahay Ilaahay iimaankana ha u soo celiyo, Ilaahay xaqa ha tuso, Ilaahay ha tuso waajibka saaran. Intaas un baynu awoodnaa, wixii dhabana waanu sheegaynaa. Halkudhigeenna bishan muxuu noqonayaa? Gacanna ku cibaadayso, gacanna mikrofoonka iyo qalinka ku wado, meel ku qoro. Waa kelmad bisha barakaysanee Ramadaan aan ku howlgeli doonno, ummaddana aanu xaqa ugu iftiiminayno, ummadda Soomaaliyeed aan runta ugu soo gudbinayno, wixii jirana aan dul istaagayno. Xildhibaan ka tirsan baarlamanka Hirshabeelle ayaa fagaare la yimid hadal. Hadalladu iskuma jiraan. Xildhibaankan wuxuu yidhi magaalada Balcad ama degmadan duleedka Muqdisho ku taalla ee 30 kilomitir caasimadda u jirta, inkastoo hadda Muqdisho ay fiday oo sidii hore aynan ahayn, argagixisada Shabaab waaba joogeen uu yidhi. Qaybo ka mida ay haysteenba, weligoodba meeshaasba lagama sifayn. Ilan wixii naloo sheegayay iyo barabagandadii iyo beentii iyo dal xureeye, halgankii khatarow naqday, wixii naloo sheegayo dhanba riwaayada ahayd. Balcad meeshaasay taagantahay. Waddadii isku xelaysay halbowlaha u ahayd degmada Balcad ilaa iyo Afgooye, Basra, dhulkii dhammaa Shabaab inuu haysto ayuu xildhibaanka noo sheegay. Haddiiba xildhibaanka uu hadalkaasi yidhi, waxaa meeshaasi ka cad ummadda in been loo sheegay. Laakiin beentii maanta Bannaankay taallaa meel la xoreeyey oo xora oo maanta Xasan Sheekh iyo dowladdu waqti ay ku bixisay oo dagaalkii la ogaa loo galay, inuu maanta uu noqdo meel qaybna been laga sheegay, qaybna mar kale cadowga loo loogay, waa xanuun inteeda la eg waay, xanuun inteeda la eg waay. Marka aad baan uga xumahay degmadii Balcad in saan ay noqoto 3 sano kadib. Nasiib daran u arkaa in dagaalkii aan maraynay Mudug maanta Balcad laga bilaabayo. Bal Ilaahan idinku dhaariye, tacab khasaaray soo maaha? Sow tacab khasaaray maaha in dagaalkii Mudug aan ku ogeyn inuu maanta Balcad marayo? Waa tacab khasaaray, waa tacab khasaaray, si kale waxba uma taqaanida. Marka tacabkan khasaaray waxaan leeyahay waa ka xumahay inay sidan wax u dhacaan. Anigu ma jeclayn mana jecli. Xaqiiqdana waxa ay tahay ummaddu inay liqdaan doonaya, waana dhab ahaashaha in runta la wada ogaado, la wada arko. Maantana bannaankay taallaa, waana nasiib darro. Annagoo marka Balcad iyo dhibaatada ka jirta aan ogeyn, annagoo ogeyn guud ahaanba degmada Balcad inay Shabaabku qabteen, annagoo intaasoo dhiba aanu la soconnay, ayaa haddana xalay saq dhexe waxaa la go'doomiyey caasimadii maamulka Hirshabeelle ee Jowhar. Cali Guudlaawe albaab kasta waa laga xiray xalay. Kaaga sii darana, ciidamadu iyagoo aynan xabadi dhicin ayay banneeyeen aagaga. Meeshaas waxaa ka cad inaynan arrintu daacad ahayn oo wax la arkay dibugurasho ay socoto, ciidamadii ay foojigan yihiin, arrintan isbeddel uu ku yimid. Maxaa ku dhacay ciidamada? Maxaa suurtogeliya cadowgu inuu si sahlan magaalada Jowhar uu go'doomiye? Maxaa keenay? Anaa kuu sheegaya. Askariga moraalkiisa waa jabay. Maanta askariga dowladda ka tirsan niyad jab ayaa haya. Wuxuu og yahay sida loo mashimay ciidamadii ka horreeyey ee saraakiisha ah ee dowladda ka tirsanaa. Waxay ciidamadu daawadeen oo ay dhegaysteen wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin oo fagaaraha Muqdisho ka yiri: "Ciidamadii Farmaajo uu dhisay magaalada ma ku aragteen? Furimahaan geynay," oo micnaheedu yahay waanu laynay. Nin aad saaxiibkii dishay, ninaad ina adeerkii dishay, nin aad qof saaxiib iyo ehelba u ahaa aad layday, inuu maanta kuu dagaalamo waa habeenkii xalay aa tegey. Marka niyajabkaasna ciidamadu waa ay fahmeen in Xasan Sheekh qorshihiisu uu yahay laynta ciidanka qaranka. Intii dhimatay Allahu naxariista, laakiin inta nool qorshaha waa fahmeen. Waxaa kaloo intaas sii dheer, marka beelihii waa kala shakiyeen iyo dowladdii Xasan Sheekh. Beesha Harte Abgaal dagaalkii Khawaarijta waa ka hor wareegtay. Harte Abgaal bannaankay istaageen, waxay yidhahdeen: "Annaga Khawaarijta dagaalka aanu kula jirna ee aanu u haysano inuu yahay mid dhaba, maxaa yeele waa cadow argagixisada, waxaan ogaanay Xasan Sheekh Maxamuud inuu kursi ku raadinayo, inuu muddo kordhin ku raadinayo, in kambaniga Xasan Sheekh Maxamuud dad jooga ay dhibco ku raadsanayaan dhiigga beelweynta Harti Abgaal. Sidaa darteed Harti Abgaal dagaalkii bannaankay ka istaageen. Wacbuudhan, gaar ahaan Daa'uud, horeyay dagaalka u diideen. Xasan Sheekh Galmaax ayaa hadda uu hayaa. Cid kale oo u dagaalamaysa Shabeellada Dhexe ma jiro. Tusaale, deegaan ka tirsan Shabeellada Dhexe ayaa Macawisley waxay la dagaalamayeen wax ka badan 10 saacadood argagixisada Shabaab. 25 ay ahaayeen, shani way ka dhimatay, 10na waa ka dhaawacantay. Adigu 20, 10 dhaawac tahay ayay ciidamada dowladdu in ka badan 10 saacadood kadib u gurmadeen. Argagixisadii ayay intii hartay ee dhaawaca iyo dhimashada ka badbaaday waxay toos ugu biireen Shabaab. Nin hogaamiye u ahaa macawisleydaasi ayaa markii dambe ciidamada dowladdu ay qabteen. Waxaan arkayay taliya maxkamaddii ciidanka qalabka sida ninkii hogaaminaya Shuute oo u sheegaya macawisleyda inuu gacan ammaana ku jiro. Runtuu dowladda u sheegay, wuxuu yidhi: "Aniga nin Soomaaliyeed oo miskiina oo qorayga u qaatay nacayb argagixisaan ahaa, aaggiyaa lay baneeyow dhahay, dowlad idifaacaysa waa waaye, 10 saacadood aan dagaalamayay, mar alle iyo markii aan baaba'nay ay dowladdu halka iska timid. Cid ii abaal celisa ama ii mahad noqdo ama i dhiirigelisaan waaye. Anoo halkayga jooga ciidamadu intay iga tageenaa Shabaab i qabsaday. Shabaabkii markay gacanta igu dhigeen, hadda sidaan uga badbaadi karaan uga badbaaday." Meeshaas marka waxaa ka cad in beelihii ay fahmeen beenta Xasan Sheekh Maxamuud, in la wada ogaaday dagaalkan inuu yahay mid lagu doonayo kursi, muddo kororsi iyo doorasho booba. Filimkii waa qarxay. Marka Filimkii Xasan Sheekh Maxamuud, dagaalkii ciribtirka Shabaab ee beenta ahaa, waa uu fashilmay. Waa ka xumahay cadowgaasi inuu mar kale awood yeesho, laakiin waxaan ku faraxsanahay in la fahmay hagardaamada iyo beenta Xasan Sheekh iyo kursidoonka uu doonayo inuu kaga faa'iidaysto dhiigga ciidanka qaranka, dhiigga beelaha degan Shabeellada Dhexe. Odagii Xasan ahaa kambanigiisa waa fashil. Marka meesha dowladii kama jirto, runtaan idiin sheegaya, kambani baa ka jira, kambanigiina waa fashilmay. Waxaan rabnaa marka dagaal xaqa sida dagaalka Puntland ka socda oo kale, bal isbarbardhig ku samee. Wejigii saddexaad ee dagaalka Shabaab ayuu aaday Xasan Sheekh Maxamuud, Balcadowna maraya. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo Puntlandna wejigii saddexaad ee dagaalka u bilowday, meel sare ayayna marayaan. Meeshaas waxaa ka cad dagaalku inuu yahay kaaf iyo kala dheeri aan shaqo isku lahayn. Runta aan isku sheegno, dagaal haddii dhab laga yahay oo xaqiiqda la taabanayo, dagaalka dhabta ah ee argagixiso lagu xasuuqayo wallaahi Puntland uu ka socdaa, waana dagaal mudan in il gaara lagu eego. Laakiin dagaalkan ila meerayso ee 3 sano kadib Balcad maraya oo ilaa iyo hadda Balcad laga dagaalamayo, Balcadna ay 30 kilomitir Muqdisho u jirto, waxaan hubaa maalmaha bilaha fooda nagu soo haya in aad haddana maqli doontaan dagaalkii Balcadow ka durqoo degmada Hilwaa buu gaaray, maalinta ku xigtana Yaaqshiid. War Xasan Sheekh waa fashil, war Xasan waa fashil, war meel wax yaallo oo maanta Soomaaliya muuqata ma jirto. Kambanigan reerka gaarka ah ay leeyihiin oo lagu naasuujinayo qolo qaasa, dowladnimo Soomaaliyeed inaysan ahaanayn waan u wada jeednaa. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Hadafkeenna, halkudhigeenna bishaan barakaysan wuxuu noqon doonaa: gacanna waan ku cibaadaysanaynaa, gacanna qalin iyo mikrafoonaan ku wadanaa. Halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa wixii soo kordha. Kusoo biir channelkan Aftahan Production haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale ha iloobin inaad subscribe saarato, calaamadda kambaleelkana aad furato. YouTube-kayga labaad barnaamijyo gaar ah ayaa isagana ka baxa. Magaca YouTube-kayga labaad si aad u barato shaashadan kaaga sii tegi doonaa. Marka dhammaantiin qorta YouTube-kaasna subscribe saarta. Nabadgelyo.